Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo laga saaraya Soomaaliya iyo xilliga loo mudeeyey, madaxweynaha Soomaaliya oo wadahadal dhanka taleefonka ah la yeeshay Antony Blinken iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka City, guulaha soo degdegay ee ay gaareen Soomaalida iyo jabka la gaarsiiyey Canfarta. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadal khadka taleefoonka ah kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xiriir khadka taleefoonka la sameeyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Antony Blinken, iyagoo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaraya arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS marka uu dhammaado kadib. Blinken ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka uu geliyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama laga gaaray guulo waaweyn lana xoreeyey dhul aada u ballaaran. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo Antony Blinken ayaa ka wada hadlay doorka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNOSOM, kaas oo dhowaan loo soo magacaabay wakiil ku-meel gaar ah. Wadahadallada dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal ballaaran oo ku aadan horumarinta dalka, maadaama bilihii ugu dambeeyey ay gaartay guulo waaweyn. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale ka qayb qaataa dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in laga saaro dalka dabayaaqada sanadkani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u mudeysay wakhtiga ay tahay in askarta Itoobiyaanka uga baxaan guud ahaan Soomaaliya. Arrintani ayaa daba joogta khilaafka aan weli xalka loo helin ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib is-afgaradkii bilowgii sanadkani ku dhex maray Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey barta X idaacadda maxalliga ee Goobjoog ayaa sheegay in dhammaadka bisha Diseembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababa la xiriira khilaafka labada wadan u dhexeeya. Dhammaadka 2024-ka oo qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS ayaa waxaa socda qorsho kale oo ay ciidamadaasi kusii joogayaan sanad dheeraad ah, inkastoo magacooda iyo waajibaadkooduba wax iska beddelayaan. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya qayb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin. Waxa uu yidhi: dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad ahaan waa caddaynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkani wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya go-aan ay ka qaadatay, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sababaha waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin Itoobiya ayaysan suuragal kusii noqonaynin inay ciidamadaasi Itoobiya sii joogaan dalka, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Waxaa kaloo uu sheegay in marka uu dhammaado xilliga ATMIS Diseembar 2024-ka ay jiri doonaan ilaa 12,000 oo askari oo qayb ka noqonaya howlgal cusub, kaas oo ay suurtagal noqon karto inay qayb ka sii ahaadaan dowladaha hadda ciidamadoodu joogaan marka laga reebo kuwa Itoobiya. Haddaba sidee ayuu u hirgeli karaa qorshahani? Ciidamada Itoobiya ee jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay isugu jiraan laba ciidan.
Ciidan hoos yimaada howlgalka ku-meelgaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsaneyn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya. Doodaha iyo shirarka lagu gorfeynayo howlgalka cusub ee bedeli doona kan ATMIS oo ay dowladda Soomaaliya garwadeen ka tahay, ma dooneyso in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka. Hase yeeshee, dad badan ayaa isweydiinaya haddii maamul goboleedyada qaar ay codsadaan in ciidamada Itoobiya ee ku jira howlgalka ATMIS ay sii joogaan deegaankooda, waxaa dhici kara. Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladdu abuurto kalsooni ay maamul goboleedyada ku qabi karaan ammaankooda kadib ka bixitaanka ciidamada Itoobiya. Run ahaantii, waxay ku xiran tahay wax badan kalsoonida Muqdisho iyo dowlad goboleedyadaasi ka dhexeeya. Waxay ku xiran tahay diyaargarowga ciidanka Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay amniga la wareegaan, sidoo kalena ciidamada kale ee imaanaya, xilliga ay imaanayaan iyo arrinta dhaqaalaha ciddii bixin lahayd in meel la saaro. Wax kasta waa suuragal, laakiin wax badan waxay ku xiran yihiin muddada hartay, sida looga howlgalayo iyo sida ay isu fahmaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayuu yidhi wasiir hore Maxamed Mukhtaar. Xalay mar la weydiiyey la taliyaha amniga qaranka sida looga talageliyey madaxda maamul goboleedyada qorshahani wixii ka dambeeyay howlgalka ATMIS marka lasoo gabagabeeyey, waxa uu sheegay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka in lagu siiyey warbixin arrintaasi la xiriirta. Waxa uu yidhi waa ay ka warhayaan madaxda maamul goboleedyada oo kulankii ugu dambeeyey waa lagu soo hadal qaaday laguna wargeliyey arrintani. Weli waxaa socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaas oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo arrimo farsamo. Arrimaha siyaasadda ayaa sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka waxaa ka mid ah sida dowladdu doonayso in ciidamada Itoobiya aanay qayb ka noqon howlgalka cusub. Ugu dambeyntiina, galbeedka City, dagaal bilowday aroornimadii hore saaka oo Sabti ah ayaa istaagay gelinkii dambe ee maanta. Dagaalkani ayaa u dhexeeya shacabka galbeedka City oo muddo ay birtu soo saarneyd iyo maleeshiyaadka Canfarta oo duulaano dhulboob ah ku soo qaaday gobolka sannadihii ugu dambeeyey. Haddaba diyaargarow ay Canfartu ku jireen kuna doonayeen inay kusoo duulaan tagaan ayaa lagaga hormaray oo fariisimahoodii loogu daatay, kuwaasoo khasaare lixaadle la gaarsiiya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay galbeedka City, waxaana jira khasaare lixaadle oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Canfarta. Dhimashada Canfarta waxaana loo xaqiijiyey 12, halka dhaawacuna 9 kor u dhaafayo. Sidoo kalena 7 maxaabiis ah in la qabtay ayaana loo xaqiijiyey, sida cadeymahooda qayb ka mid ah lasoo bandhigay. Waxaa kaloo qayb ka ah in qoryo waaweyn iyagana gacanta looga dhigay Canfarta. Ilaa 5 xarumood oo ay kasoo duulaan tegayeen maleeshiyaadka Canfarta ayaa la warinayaa inay Soomaalida gacanta ku dhigeen saaka, oo ay ugu muhiimsan tahay xerada Xoori. Waxaa kaleoo qayb ka ah saldhigyada iyo xarumaha saaka lagala wareegay Canfarta Moqorka Cambaro, Buuxufood, Dhabar Balaarshe iyo weliba Khaylaale.
Waa taa, waa magaaladii Xoori oo laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wax horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabannay. Waa kaa, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku idhi. Waana sii soconnaa. Cundhufo waxay ii jirtaa 11 kilomitr ba imika saaca ayay ii jirtaa Cundhufo.
Muuqaallo laga duubay qaar ka mid ah dhallinyarada difaaciisa gobolka kana hortaagnaa cadowga ayaa ku limin sheegtay inay jab culus gaarsiiyeen Canfarta maanta, islamarkaana hub ay ka furteen. Rajadii ugu weyneed ayay Soomaalidu ka qabaan inay dib u xoreystaan goobihii horey loogu qabsaday, sida degmooyinka Cadeyti, Cundhufo iyo weliba Garbaciise. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadda warka fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.